Xaflad lagu sagoontiyey arday ka qalin jebisay jaamacadda Bidhan oo ka mid a jaamacadaha ka jira magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa lagu qabtay isla magaalada Boosaaso, sida warbixintan inoogu soo dirayo wariyahayaga Jaamac Yuusuf Jaamacadda Baraani.
Waa dufcaddii labaad ee ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Bidam oo ku taalla magaalada Boosaaso. Ardaydan oo tiradoodu ay dhan tahay 37 arday, lix ka mid ah ayaa haweena, waxaana ardaydani ay yihiin dufcaddii labaad ee kuliyaddan ka qalin jebisa maamulka iyo maaraynta. Mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Bidam iyo weliba xubno ka tirsan ganacsatada gobolka iyo weliba odayaal dhaqameed iyo dadweyne kale ayaa halkan ka hadlay oo si weyn ula qaybsaday farxadda iyo dabaaldegga ay ku jiraan ardayda maanta riyadoodu ay rumowday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaannu ka mid nahay dadkii nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan wixii uu beeray maamulka jaamacadda Bidham, wakhtiga faraha badanna ku bixiyey. Waxaan halkan ka qirayaa inaannu helnay, annagoo ah ardaydii dhammaysatay jaamacadda, maamul wanaagsan oo hab wanaagsan iyo hoggaamin fiican noogu taliyey.
Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa warshad soo saartay oo ku soo tacabtay inay maanta qalin jabiyaan, oo ay ugu horeeyaan jaamacadda maamulkeeda, macallimiinta iyo waalidiinta iyo ayaga laftooda oo soo safargareeyey ama ku soo dadaalay inay halkan soo gaaraan.
Runtii jaamacadda Bidam waa tuma lees odhan maayo. Jaamacadda Bidam waxay ku dheehan tahay, waxay ku dheraran tahay sooyaanka taariikheed ee aqoonta Soomaaliya, not Puntland keliya, Soomaaliya. Marka la sifaynayo kaadiriinta u soo baxay ee aqoonta leh, meelaha u sarsareeya ayay soo gelaysaa jaamacadda Bidam, oo waxay ka mid tahay dadka kaadiriintaa soo saaray. Marka su'aal ah jaamacadda Bidam in la isweydiiyaa meesha ma iman doonto, insha Allahu tacaala. Waan idiin hambalyaynaynaa. Haddaan nahay sharikadda Golis Telecom Soomaaliya, waxaan ku faraxsannahay intaasoo aqoon yahan inuu noo soo baxay. Insha Allahu tacaala imtixaamaadka dambe oo aan dhejin doono wiigakan soo socdana, waxaa suurtagalaba raggaa shahaadooyinka cusub wata inay ku soo baxaan oo ay shaqo ka helaan. Welcome baan leenahay, insha Allahu tacaala.
Dib baan ka sheegi doonaa waxyaalaha ay caanka ku yihiin oo lagu yaqaan dufcadan, laakiin ardayda soo baxaysay waxaan u markhaati kacaynaa inay ka mid yihiin ardadii annaga noogu wanaagsanayd ee na soo marta. Waxaan ugu hambalyeynaya insha Allah inay noqdaan kuwii imtixaanka welima soo bixinaya imtixaanka insha Allah use waxba kusoo laaban. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad guulaysataan. Maalintii aad nagu soo biirteenna waan faraxsanayn, maalintaa nala joogteen waan faraxsanayn, maantoo naga tegaysaan ma farxna mise waa oynaa? Yah, waa farxeennaa.
Waxaan kaloo yeedhayaa ustaadka inaad wada taqaanaan, Ustaad Saciid Abshir Ibraahim, oo isla runtii ah. Haddana waxaan u yeedhayaa Bashiir Axmed Shire oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo aada uga shaqeeya dhalinyarada, ahna macalinkayaga baan u yeedhanaa. Fadhiisa fadlan mashkuur.
Xarumaha waxbarashada ee magaalada Boosaaso ayaan arkayaa tan iyo intaan ku soo laabtay iyagoo sii ballaaranaya. Bidam oo aan hore uga ogaa iskuul lagu barto maamulka iyo maaraynta ayaan maantana ka soo warramaya iyadoo ah jaamacad ay ardaydani ka qalin jebisay kuliyadoodii labaad. Jaamac Deberaani, Somali Channel, Boosaaso.